Waxaan jeclaan lahaa marka xoogaa yar oo warbixina inaan idinka siiyo kulankan iyo waxa uu daaran yahay. Kulankan waxaan ugu magac darnay dood cilmiyeedka waxbarashada, kor u qaadisteeda iyo tayeynteeda iyo ogaanshaha caqabaadka waxbarashada ku xeeran. Waxaan ku martiqaadnay oo runtii waxa la yidhaahdo qorshuha inay nagala soo qayb galaan dhammaan bahda waxbarashada degmada. Waxaan rajaynaynaa insha Allah kulankan hadda waa kii koobaad oo aan ku bilownay in kulamada noocan oo kale aan sii joogtayno, gaar ahaan hadda markaan iskuulka furayno xilliyo ka mid ah aynu insha Allah dadkaan intaan dad ka badan aynu uga faa'iidaysano. Marka ujeeddada iyo ajendahan isugu nimid waa intaas weeye. Waxaa xilligan lagu soo aadiyey oo xilligan aan u dooranay maadaama sanad dugsiyeedkii waxa la yidhaahdo 22-23 hadda uu inoo bilaabanayo, xilli wax yarna hadda ay ka dhiman yihiin. Sanad dugsiyeedkii haddana la soo dhaafay iyo xilliyadii kasoo horreeyeen aynu waxbarashada kusoo dhex jirnay, waxyaaba badan oo caqabaadana aynu soo aragnay, inaan wax iska weydiino si caqabaadkii hore oo waxa la yidhaahdo waxbarashada aynu kusoo aragnay ama aynu dareemayn inay deegaanka ka jiraan ama levelkii waxbarashada hoos u dhigay aynu wax isaga weydiino, talooyin uga qaadano. Sidoo oo kale inagoo talooyinkan iyo kulankeena ka faa'iidaysanayna, sanadka soo socda ajendayaal cusub iyo qorshayaal cusub inaynu u qaadano, wixii sanadka hore caqabado aynu soo marayna aysan dib inoogu soo noqon, new direction aanu usii dhaqaaqno, waxbarashadina aan sii horumarino. Intaasuu mataqaanaa ku saabsan yahay. Waxaa loogu talagalay in qof walba fikirkiisa iyo ra'yigiisa waxa la yidhahdo maaragtay cabiro. Gaar ahaan waxaa la rabaa fikirkooda inay si fiican ugu darsadaan bahda waxbarashada hadda inta nagala joogta, maadaama ayagu in badan ay kusoo dhex jireen waxbarashada, caqabaad badan ay kasoo arkeen. Waxaan marka rabaa inuu si fiican inoogu furo ama inoo furo gudoomiyaha degmada Maxamed Saleebaan, kadibna ajendayaashiina kale aan sii guda galayno. Gudoomiye, kusoo dhawow.
Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladdan oo ku saabsan dood cilmiyeed waxbarashada, kor u qaadista waxbarashada iyo caqabaadka jira ee haysta waxbarashada. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciddii soo abaabushay dood cilmiyeedkan. Waxaana isleeyahay dood cilmiyeed xilligeeda kusoo beegantay inay tahay, aadna muhiim ay u ahayd in mar hore la qabto, laakiin hadda sida la sheegay waa bilow fiican. Waxaana rajaynaynaa inaad joogtayn doontaan, sababtoo ah markastoo dood cilmiyeed la qabto waxaa la helayaa waxyaalo badan oo xal ah oo caqabadaad jiray lagu xalinayo iyo iskaashi intaba, iyo macallimiintii iyo bahdii waxbarashada oo isku xiranta oo isbarta. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa ragga arrintan ka soo shaqeeyey. Waa tusaale wanaagsan oo aan rajeynayno maaragtay inay dhammaantood wada qaataan si wada jir ah. Mar kasta oo laysku xirnaado waxaa imaanaya horumar iyo wanaag. Marka waxaa idiin dardaarmayna inaad joogtaysaan. Runtii bahda waxbarashadu waxay hayaan mas-uuliyad aada u adag. Waxaa lagu aaminay mustaqbalkii ubadka Soomaaliyeed oo dhan. Marka mas-uuliyad fudud ma aha, ayadoo siiba wacyigii lagu jiray, xaaladda lagu jira iska adag tahay. Misena dalkeennu hadda aad buu u fiican yahay, gaar ahaan deegaankeennu waxbarashada aad iyo aad buu ugu fiican yahay. Waa meelaha markasta tusaalaha loo soo qaato oo waxbarashadii maaragtay aad maaragtay ugu fiican. Waan rajaynaynaa meesha aan gaarnay inayna hoos uga dhicin, inaan kor uga sii soconno maahane. Barnaamijkaas ha la joogteeyo. Runtii waxaan ku faraxsanahay inay jiraan dad badan oo khabiiro ah oo deegaankan ku sugan, oo hadda aan ka xusi karayo labada oday ee nala jooga, Sheekhuna iyo Gaacir, oo ayagu ah raggii ka faa'iidaystay dowladdii hore ee Soomaaliya, gaar ahaan ka soo baxay kulliyadihii waxbarashada, oo aqoon fiican u leh, oo macallimiintu ay ka faa'iidi karaan wax badan, oo ay koorsooyin muhiima siin karaan, maadaama tadawur ay samaynayso waxbarashadu had iyo jeeraale, oo ay u baahan tahay macallinka in la cugo oo la xasuusiyo wax tiro badan. Marka raggaasna waxaan ku boorinayaa inay kulamo gooniya ay la qaataan macallimiinta, seminaris badanna ay siiyaan, si maaragtay macallimiinta ay usii faa'iidaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiyaha degmada Bursaalax, guddoonka waxbarashada, maamulaha mashruuca horumarinta Bursaalax, waxgaradka kala duwan, macallimiinta, hooyooyinka, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Tan ugu qiimo badan salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, kulankan ujeedadiisu waxa weeye maanta inaan dood cilmiyeed ku qabanno degmada Bursaalax si aan uga doodno saaka sidii loo horumarin lahaa tayada waxbarashada degmada Bursaalax. Taariikhda degmada Bursaalax waa haysaan. Degmada Bursaalax waa degmo hadda cusub, degmooyinkii dambe oo ka dambeeyay dowladda Soomaaliya weeye. Waxa ay fursad u heshay inay noqoto xarun ay degaan dad badan oo kasoo tegay reserve area dhanka Etoobiya iyo dad badan oo kasoo baxay sidoo kale bariga gobolka Mudug, ayna xudun u noqotay. Waa deegaan xoolo dhaqato ah, cimilo fiican, biyo macaan leh. Waxay fursaddaas siisay inay dad badan ay usoo hujroodaan oo ay yimaadaan. Jaaniskaas wuxuu dhaliyey in waxgaradka deegaankan ay abaabulaan iskuulo waxbarasho, maantana ay ka furan yihiin ilaa iskuullo dugsi hoose dhexe, dugsi sare iyo macaahid intaba ay ka furan yihiin tiro badan. Arday lagu qiyaasayo ilaa 5000 oo arday ay dhigtaan. Waxaana maaragtay fursaddan maanta, su-aasha maanta timid waxa weeye, maadaama iskuulladii la furay, waxbarashadii hadda ilaa 20 sano ay marayso, dad badan ay ka qalin jabiyeen, in dib u qiimeyn la isku sameeyo degmada waxbarashadeeda, dib u qiimeyn lagu sameeyo, la isweydiiyo su-aasha ah: sidee loo horumarin karaa tayada waxbarashada? Maadaama ujeedooyinka laga leeyahay waxbarashada ay tahay inuu soo baxo qof dugsiga sare markuu dhammeeyo, khaasatan waxbarashada markaan ka hadlino, waxaan ka hadlaynaa waxbarashada dugsiga hoose, dhexe iyo sare baan ka hadlaynaa, heer jaamacadeed ma ahan. Ujeedka laga leeyahay qofka ka soo baxaya dugsiga sare waa inuu yahay qof tababarmi kara, trainable ah, oo u tababarmi kara inuu maaragtay shaqo kasta iyo aqoon kasta oo la siiyo inuu qaato, inuu qof noqon karo akhlaaq ahaana dhisan, garashadiisa iyo fahamkiisa akhriska iyo qoridda na uu dhisan yahay. Marka waxaan isweydiin doonaa maxay tahay quality-ga loo baahan yahay? Su-aasha guud oo doodan maanta taalla waxa weye: sidee u horumarin karnaa tayada waxbarashada degmada Bursaalax? Anigu waxaan ka hadlayaa si guud daraasado kala duwan aan soo aruuriyey oo ku saabsan sidii loo horumarin karo waxbarashada guud ahaan. Su-aasha koowaad waxay tahay: maxay tahay micnaha horta quality? Quality-gu waxyaalo badan buu galaa, managementiga buu galaa. Waa iyada oo la meet gareeyo ama loo yimaado specificationkii, standardkii. Yacni haddii uu ahaa in 3 mitir shaqo ah la dhiso, in 3dii mitir la dhisay, specificationkii oo la kulmiyo weeye, ama wixii la rabay in la qabto oo sidii la rabay loo qabto weeye. Marka laga hadlayo quality, waxaa kaloo laga hadlaa effectiveness iyo efficiency. Effectiveness waxaa la dhahaa waa sida ugu saxan in wax loo qabto, sida ugu saxan waxa in loo qabto oo ugu maaragtay the right way of doing something waxa weeye sida ugu saxan wax loo qabto. Efficiencyna waxaa la dhahaa sida ugu kharash yar uguna waqti yar in wax loo qabto. Labadaas arrimood baa la rabaa in ay quality wax kasta oo quality ah, labada arrimood baa laga rabaa: inuu wuxuu noqdo wax effective ah, inuu wuxuu noqdo wax efficiency ah. Haddii arday wax barisid ama galaaska fasalka koowaad uu yahay, waa in sida ugu fiican ugu saxsan wax u bartaa, materialkii, maadadii, waxa weeye qorshihii loogu talagalaa sida ugu saxsan u fulisaaye, balaankii. Sidoo kale waa inaad sida ugu kharash yar aad u bartaa. Haddaa dhahdid marka waxaan barayaa sida ugu fiican baa u barayaa, kharash uusan waalidkii qaadi karin ama community baan saaraya, ma noqonayso quality. Waa sida ugu kharash yar uguna waqti yar. Haddaa dhahdid arday hal sano la rabay barnaamij inuu barto waa waxaan ku barayaa 2 sano, waxay noqonaysaa faa'iidadii mid aan meesha oolin. Marka waxaa la rabaa halkii sano inaad ku bartid kharashkii ugu yaraana inaad ku bartid. Efficiency marka laga hadlo, labada factor oo laga hadlo waa time iyo waxa weeye cost. Labadaas arrimood baa laga hadlaa mar kastoo efficiency laga hadlayo. Effectivenessna waa sida ugu saxsan. Haddii la dhaho marka sida ugu saxsan baan u qabanaynaa, oo shaqadii qof intaa u dirtay ku dhahday alaab ii soo gad, ee alaabtaasna aad rabtay inuu $50 kugu soo adeego, galabtana uu kuu keeno, uu alaabtii kuu keenay aad rabtay, laakiin uu kugu soo adeegay $100, alaabtiina uu kuu keenay 2 beri kadib, ninkaa wuxuu sameeyey effective, shaqadii si saxa u qabtay, laakiinse Efficiency-gii baa ka maqan, oo waxaa ka maqan waqtigii aad ka rabteena waqti ka badan buu qaatay, lacagtii aad ka rabteena lacag ka badan buu ku bixiyey. Waxbarashada aan rabnaa marka mid noocaas oo kale ah. Marka laga hadlayo waxbarashada adduunka, waxaa jira dood weyn oo adduunka ka dhalatay wixii loo gaaray 1950-kii ilaa 1970-kii. Doodaas xataa dalalka dhaqaalaha leh oo hormaray iyo dalalka maaragtay dib u dhaca ah labaduba si isku mid ah bay isku weydiiyeen. Waxaa la isweydiiyey ah: sidee u horumarin karnaa waxbarashada, tayadeedana kor ugu qaadi karnaa, arday tayalana loo soo saari karaa? Su-aashaas marka attention fiican bay heshay sanadahaas. Waxyaalaha maaragtay la isweydiiyena waxa weeye: maxaa laga wadaa marka waxbarasho fiican oo maaragtay ka tarjumi karta qiyamka iyo micnaha loo baahan yahay? Waxaa la isla qaatay adduunka in loo baahan yahay, dowladuhuna u baahan yahay inay la yimaadaan qorshayaal ay ku horumarinayaan waxbarashada, hay-adaha caalamiga ahna inay la yimaadaan qorshayaal ay ku horumarinayaan waxbarashada, iskuulladana ay la yimaadaan qorshayaal ay ku horumarinayaan waxbarashada, community-ga iskuulka ku yaalana uu la yimaado qorshayaal uu ku horumarinayo waxbarashada, dalka oo dhanna la saaro awoodda sidii waxbarasho tayala loo soo saaro. Ujeedka waxbarashada laga leeyahayna maxay tahay? Waa economic growth, si dhaqaalaha loo horumariyo dalka. Dhaqaalaha dalku ma horumarayo hadduusan jirinin qof ama wiil ama gabar si tayala wax loo soo baray, warshadii marka la geeye ka shaqayn kara, beertii si saxa uga shaqayn kara, maamulkii degmada si saxa u qaban kara, diyaaraddii si saxa u kicin kara, shaqo kasta oo horumarka la xiriira, ama warshad ha noqoto ama beera ha noqoto ama xoolo ha noqoto, si saxa u qaban kara. Qofka noocaas oo kale ah in la soo saara baa loo baahan yahay. Waxyaalaha marka intaa laga soo tago micnaha iyo definitionka quality-ga, waxaa jira marka quality marka laga hadlayo waxay leedahay dhowr common usage ama calaamado loogu talagalo. Quality waa sumcad weeye. Haddaad maaragtay meeshaas maqashid waa quality bay leedahay, iskuulkaas quality buu leeyahay, horta waa iyada laftiga sumcada, waa reputation. Quality is reputation, waa qodobka koowaad. Micnaha labaad oo quality waxa weeye waa resources weeye. Waxaas qofkaas wuxuu ka soo bartay jaamacad tayale buu ka soo baxay, waa qof haysta resource iyo input fiican haysta. Waxa weeye quality sidoo kale waa process la raacay oo waa annaga sheegnay effective iyo efficiency intaba loo maray. Sidoo kale quality-gu waxa uu soo saar wuxuu xoogga saaraa outputka iyo outcome-ka, waana value added, wax qiimo leh oo lagu daray iskuulkii iyo goobtii waxbarashada weeye. Intaas waxa weeye waa quality-ga macnayaasha la socon kara wey. Hay-adda UNICEF waxay maaragtay samaysay warbixin ama daraasad ay samaysay, waxay highlight garaysay in uu jiro scopes ama shan dimensions, shan area oo loo baahan yahay in xoogga la saaro marka waxbarasho laga hadlayo. Marka u horeysa, UNICEF waxay aad xoogga u saartaa waa caruurta iyo xuquuqda caruurta, sidii maaragtay loo kicin lahaa. Waxay tiri waxaa loo baahan yahay learners leh healthy, diyaarna u ah inuu ka qayb qaato waxbarashada. Yani maxaa fariintaas waxay ku socotaa waalidka. Haddaad ilmo gaajaysan oo aradan oo maaragtay ii sheeg aan saaka soo quraacan iskoolka geysid, iskuulku inuu wax baro way ku adagtay. Marka waajibka ugu horeeya oo laga rabo waxa weeye, si quality education loo helo, waa in ilmaha guriga uu kusoo diyaarsan yahay, oo waajibkii guriga iyo communitygii saarnaa ay tahay subaxii si fiican loogu soo labisay, uniformkiisa uu soo qaatay, uu soo quraacday, buuggiisa soo qaatay, qalinkiisa soo qaatay, ilmo diyaara oo caafimaad qaba. Hadday qandhahayso waxma baran karo, hadday hargab hayo waxma baran karo, hadduu jiran yahay oo dhan waxma baran karo, hadduusa soo quraacan waxma baran karo. Ilmo diyaarsan baa quality-ga u horeysa uu ka bilaabanaya oo fasalka soo fadhiista. Midda labaad waxa weeye deegaanka, environment safe ah oo maaragtay ilmuhu uusan ku dareemayn tacaddi waa inay jirtaa, si quality waxbarashada loo helo, oo iskoolka markuu soo galo uusan la kulminayn hadidaad, uusan la kulminayn ii sheeg cabsi, uusan dil la kulminayn. Ilmuhu waa inuu helaa environment degan oo maaragtay oo protective oo ilaalinaysa, children friendly spacena leh. Qodobka saddexaad waxay tidhi waxa weeye content materialka iyo curriculumka meesha ka jira waa inuu yahay mid maaragtay basic skillskii dhisaya, xooggana saaraya waxa loo keena ardada iskuulka. Maxaa loo keenaa ardayga iskuulka? Ardayga waxaa loo keenaa laba waxyaalood inuu ka xaqiijiyo iskuulka markuu dhammeeyo: inuu leeyahay xirfado la xiriira literacy iyo numeracy, inuu awood u leeyahay inuu wax akhrin karo, waxna qori karo, waa literacy-ga, iyo inuu xisaabta uu fahmi karo, iskuna dari karo ama uu ka shaqayn karo, waa numeracy-ga. Xisaabtii Iyo qoraalkii labadaba waa inuu leeyahay. Manhajkii lagu dhigan lahaa oo fiicnaana waa inuu leeyahay, iyo macallinkii intaba ay diyaar u yihiin. Sidoo kale waa inay jiraan knowledge ka kale, waa in la baraa ilmaha, sida caafimaadka, wacyigelin guud, nabadgelyada, khataraha iyo xanuunada faafa. Intaba waa in ilmihii lagu bari karaa iskuulka marxalada uu ku jiro, suu naftiisa markuu weynaado u badbaadiyo. Qodobka afaraad waxa weeye waa inuu jiraa processka bay ka hadlayaan, oo ah in uu jiro waxa weeye child centered teaching approach. Waa hab ilmaha uu u yahay dhexyaal ama dubdhexaad u yahay oo wax loo barayo siduu ilmuhu jecel wax loo baraa. Ilmuhu muxuu jecel yahay? Wuxuu jecel yahay ciyaar, wuxuu jecel yahay, maaragtay, ii sheeg, inuu waqti marna wax ciyaaro, marna wax barto. Wuxuu jecel yahay inuu wax sawiro. Wuxuu jecel yahay, maaragtay, in maaragtay maskaxdiisa looga faa'iideeyo siyaabo kala duwan, space uu mar helo. Ilmaha sida uu jecel yahay in wax loo baro, aysan noqonin wax markaas adag. Taasna macallimiin waxay u baahan tahay. Kow, waxay u baahan tahay well managed classroom, kalaasyo si fiican loo maamulay, iyo skillful assessments, imtixaano si professional loo diyaariyey. Iyo waxay kaloo u baahan tahay macallimiin tababaran oo maaragtay shaqadaas facilitate gareyn kara oo qaban kara. Intaba way u baahan tahay. Qodobka shanaadna waxay xoogga saartay outcome-ka. Maxaa la rabaa inuu ka soo baxo? Waxa weeye, waxaa la rabaa outcome-ka inuu ka soo baxo knowledge, skills, aqoon way knowledge. Ardaygaas marka intaas laiskugu geeyo, waxaa la rabaa inay soo baxdo waa knowledge, waa aqoontii iyo skillkii iyo attitudekii, akhlaaqiyaadkiisii, iyo qof maaragtay akhlaaq u leh ama attitude fiican u leh ama discipline fiican u leh. Waxa weeye kuwaas oo ku xiran educational objectiveska, ujeedooyinka laga leeyahay in waxbarashada laga gaaro. Waxbarashada dugsiga sare ujeedada laga leeyahay waxa weeye in ay soo baxda dad noocaas oo kale ah, sidoo kale dad qarankii difaaci kara, jecel wadankoodii, iskaashi leh, diin fiican leh, akhlaaq fiican leh. Annaga intaasaa noogu jira objectives ka baxsan ayaga intaba. Bulshadiina ka qayb qaadan kara, si wanaagsan bulshada uga qayb qaadan kara. UNICEF shantaas foundation bay tiri baa loo baahan yahay si loo helo ilmo waxbarasho tayo leh. Maxay tahay marka si loo helo maaragtay factorieska loo baahan yahay in la sameeyo ama la achieve gareeyo marka la rabo in waxbarasho tayo leh la gaaro? Kow, daraasado badan oo maaragtay la sameeyey waxay xoogga saartay ilmuhu inay u baahan yihiin inuu jiro iskuul daneynaya in arday tayo leh uu ka soo baxdo, management iyo board iyo community daneynaysa inay ka soo baxdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadalkii horta waa waxaa yidhi Cabdifataax. Meelahan inaan ka hadlo o dhan waa dhammaystiran yahay, laakiin waxaa laga hadlayay hadalka uu lahaa, hadalka uu sheegayay oo ahaa reading, yani muhiimadda ugu muhiimsan oo ilmaha waxa weeye akhriska iyo qorista. Nin Ingiriisha wuxuu yidhi maruu gabyahay, "Reading and writing maketh a man full who can answer the most subjects." Yacni akhriska iyo qoraalku qofka man marka leeyahay aniga naag baa ku jira, waa man wey, wuxuu ka dhigi karaa qof awood leh oo ka jawaabi kara wax alla wixii maadaho markaa uu dhiganayo, wax alla wixii hor yimaada ka jawaabi kara. Marka qoraalku waa muhiim wey, akhrisku waa muhiim wey. Aniga for the last 15-ka sano, 20-ka sano aan joogay Garowe, waxyaalaan ka shaqeyn waxaa ka mid ah literacy, numeracy, akhris. Literacy suu sheegay waxa weeye waa akhris qorista wey, qoraal in awood u leh inaa wax qorid. Numeracy waxa weeye xisaabaadka inaad samayn kartid. Taasaa laga maxaa hadda waa yaraatay, hoos ba u dhacday. Waxaan dhihi lahaa wuxuu ka hadlayay saako dhan Cabdifataax waxa weeye understanding children's well-being, waxa weeye in la fahmo wanaagga ama hagaaga ama quruxda ama muxuu ahaa ilmaha waxbarashadooda lagu fahmayo, waana door muhiima. Dadku waa yaryahay, laakiin waxa weeye mashruuca muxuu ahaa baan kula talinaya in uu inta iskoola la furin mar labaad dooda la furo, lana faa'iisto, la hormariyo. Kow, waxaan dhihi lahaa at home, guriga baa ugu horeeya. Wuu sheegay Cabdifataax guriga maxaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa guriga ayaa jooga parents, doorka waalidiinta, father and mother, aabbayo hooyo. Laakiin idaa kaana rabu lbeyti bidari daariqin famaa shaymatu ahli. Haddii aabbayo hooyadu dhaantada tuntaan, carruurta maxaad moodaa? Maxay tahay macnaheedu? Haddii habarta qaadayso Ama wax kale ay samayso, ama siyaasad mashquul ku tahay, ama khiyaarada ka shaqaynayso, ama aabbihii uu fadhi ku dir ku dagaalamayo oo late time guri tegayo, ilmihii maye? At home, guriga ilmihii in lagu daryeelo, wax lagu soo baro. Early education halkaas wey oo halka wax lagu baro, sabuurad leeyihiin. Waagi dhow buug baan qornay, buugta inuu iskuulkan ku wareejiyey in la daabacay ahayd. Buugtaa waxaa ku qornaa 150 sheekoa ku qoran, 150 sheeko, sheekooyinka dadka, sheekooyinka xayawaanka, sheekooyinka muxuu ahaa, sheekooyinka araweelo. Waxaa maxaa ninbaa weydiiyey, waxay maxaa ka mid ah libax jacayl galay? See libax jacayl galay? Reer buu imaanay, waxay gabar baan ka rabaa. Lugiya ya muxuu ahaa, jiir shiray, jirkii shirka shiray. Fiiri waxyaalahaas, waxyaalaha ugu muhiimsan weeye, ilmaha kor u qaadaya, motivation, they motivate him. Marka buugtaas weliba lama daabicin, waa taallaa. Maaha afka wax laga yidhaahdo, laga sheego, laakiin waxa weeye we do something, we develop something. Waxa waa inaan muxuu ka dhabaynaa weyne, dhabta in laga hadla weye. Buugta waa taallaa. Haddana waxa laga yeelay Garowe qolyihii muxuu ahaa, qolyahan buugta daabaca iyo waxaa ii yeelay muxuu ahaa qolyihii manhajka waxaa la siiyey muxuu ahaa station, qolyihii ahaa muxuu Risaala iyo waxaas la siiyey. Marka waxay geeyeen Galmudug, meel kasta geeyeen. Waxay yidhahdeen buugta waan kaa rabnaa in la daabaco mar labaad. Buugtana waa daabacayn haddii alla idinkuna waa haysataan. Marka at the home, hooyadii, marka maxaa ka mid ah? Growth, ilmihii inuu soo koraan, guriga ku soo koro. Maxaa ka mid ah? Protection, ilmihii in la ilaaliyo. Maxaa ka mid ah? Informal education in la geeyo, wakaada Abtax sheegayay, Qur-aanka in la baro, isfaca loo baro, sabuuradna loo sameeyo, macallin maxaa loo sameeyo. Weli haddii waalidku aqoon leeyahay waa ka daranta, waa ka fiican tahay. Waxaa jira waxaa la yidhahdaa psychosocial support, not muxuu ahaa inaan ilmihii la abuse garayn, laakiin waa la qabanaya, laakiin garanaysaa. Waxaa ka mid ah child development lagu sameeyo roolka rool. Waxaa kaloo rool leh local governmentiga meesha laftiga joogta oo degan iyo environmentigii, safety iyo ilmihii gaar. Mawduucu sheegaya maandhowda qornaa oo muhiim ah waa in loo sameeyo social awareness dhallinyaradii loo sameeyo, iyadana waa muhiim weeye. Taas waxa weeye waa gurigii, at home. Waxa weeye at school, marka la imaanayo arday diyaarsan inuu yimaado oo 7 jir ah. United Nations waxa weeye ilmaha 7 jir baa lagu geliya waxbarashada, laakiin markuu la geynayo waa inuu pre education leeyahay, waa inuu wax soo akhriya weye, waa inuu Qur-aanka yaqaana weye, waa inuu farta yaqaana weye, waa inuu wax akhrin kara weye, waa inuu dhisan yahay weye, waa inuu diyaarsan yahay weye. Arday diyaarsan iyo waxbarasho diyaarsan iyo deegaan diyaarsan iyo macalin diyaarsan ba u baahan yahay. Intaas loo baahan yahay. Intaa markii laga soo baxo oo iskoolka la bilaabo, macalinka maxaa looga baahan yahay? Halka waxaan rabaa soo koob moogtahay. Macallin waxaa la rabaa qualification leh, knowledge subject, maadada ku dhigaya wuu aqoon u leeyahay wey. Subject knowledge baa la yihahdaa maadada, waa in aqoon u leedahay wey, waa in lagu kormo, waa in maxaa ahaa. Waxaa nin Ingiriis oo imaan jiray baa marka waxa sharaxayo Garow markaan joognay, so wuxuu sharaxayo arkaysa ninkii Ingiriiska oo ka booday darashada. Waa nin weyn, darashadu ka boodaya, waa isbedelaya. Anagii intaan ku dayano qolyaha Ingiriiska waa ka boodnaa darashada marka dar moogta ma garanaysa. Maalinka subject knowledge-ka markaad maadadii aad dhigaysay waa inaad galgalan ka dhid weye. Kow, good conduct.
Oo dadkii waa isla dadkii, dadku yahay dad ka duwan inay inoo soo baxaan oo wax garanhaya oo adduunkii maanta iyo horumar iyo wuxuu aaday waxbarasho iyo tacliin buu aaday. Xilligii horeeto oo xoogga iyo isku duulka iyo dagaalada iyo waa laga soo gudbayey. Dagaalkii aqoonta iyo horumarkaa la gaaray in dadka hadda soo baxaya ay noqdaan dad noocaasa oo aqoon dadka kaleeto kula tartami karaan. Alxamdu lilaahi, guulo badan baa laga gaaray. Maamaayada waa laga bashay. Dadba waxay dhahaan intaas waa kula sii dhawaataan, aad kula sii dhawaataan, lagula sii dhawaada, intaas lagula sii durko. Nuxurka hadalkaana hadda cid arday oo meeshaan fadhida ma jirtee, waa aqoonsi wadaarsi iyo sidee wixii aanu hawshaanu haynay sidee aan usii hagaajin karnaa. Sidaa usoo hagaajin karraa waxaa weeyaan waa iyadoo laisku geeyo xoogga Waalidka, xoogga dadka waxbarahaya iyo xoogga ardada, intaasoo laiswaafajiyo waayo. Saddexdaas oo laiswaafajiyo oo markaa waxa ka soo baxaya noqdaan wax efficiency ah, kelimooyinkii oo Cabdifataax sharxaya, efficiency. Saddexdaa markii siday yihiin oo fiican loo isticmaalo, waxa ka soo baxa wax wanaagsan bay noqonayaan. Haddaan loo isticmaalinna, haddee ma noqonayaan wixii wanaagsanaadoo la filayay. Waqtigu waa iska yaryahay sida la sheegay. Waxaa fiican in aqoonta waxaa la leeyahay in iska noqoto waxa qofku uu mataqaanaa riyo u ah, riyo ku ah. Hadda marka la yidhaha cirku halkee kaa jiraa, kor buu iga jiraa baad dhahaysaa. Inay saasoo kale kuu noqoto maa waxbarashadu. Waxbarashadu waa inay kuu noqotaa waxaad taaban kadhid, waxaad taaban kadhid.
Stepkii noogu horreeyey oo aan qaadnay waxbarashada hoose, dhexe iyo sare waxay ahayd inaan reform ku samayno ama aan isbeddel ku samaynay ardayda iyo habkii ay waxu baranayeen labadaba. Isbeddelkii koowaad oo ardayda aan ku samaynay waxay ahayd, kow, markii u horreysay inaan focuska saarnay akhlaaqiyaadkooda oo aanu shuruuc ku soo rognay adag, shuruucdaasoo ka turjumaysay ardayga qiyamkiisa iyo qofnimadiisa iyo akhlaaqdiisa. Ardada aan rabnayna waxay ahayd arday ku habboon inay arday sii ahaadaan oo akhlaaq leh oo waxa la yidhaahdo berri lagu naaloon karo oo maaragtay tayo leh. Mar walbana waxaa isku xiran oo ismaajgaraynaya aqoonta iyo akhlaaqda. Ardayga akhlaaqda leh baa aqoon leh, ardayga aan akhlaaqda lahayna aqoon ma leh. Arrintaas wax badan baa noogu qabsoomay, waa ku guulaysanay. Waxaan kaloo waxa la yidhaahdo isbeddel ku samaynay oo iyadana wax badan nooga qabsoomeen qaab imtixaamaadkii ardayda. Sanadkii u horreeyey waxaa la qaaday imtixaamaad aad u fara badan oo laga soo shaqeeyey. Imtixaamaadkaas ujeeddada loo qaadayay waxay ahayd in kow, kor loogu qaado tayada ardayda, in commitmentiga ardayga la soo celiyo, in ardaygu uu ahaado laba qofku inuu dhexeeyo arday schooling ah oo waxbarta oo waxa la yidhaahdo aan wakhti kala bixin ee meesha goobta waxbarashada u jooga inuu waxbarto oo qura, iyo arday qof aan arday ahayn oo magaaladiisa jooga. Runtii arday badan baa nidaamkaas iskuulka uga hartay oo xamili waaya pressurekaas. Arday badan oo maaragtay leysiyiin ahaa markii horena way xamileen oo dib bay isu abaabuleen oo waxay la qabsadeen culayskaas faraha badan iyo imtixaamaadkaas faraha badan iyo qiimeyntaas faraha badan, iyagoo markii dambe noqday arday aad u tayo badan. Ardaydii marka waxaan dib ugu guulaysanay inay maaragtay la tacaamulaan oo ay la qabsadaan pressurada, culayska, imtixaanaadka faraha badan, waxa la yidhaahdo maaragtay joogtaynta iskuulka imaanayaan, la xisaabtanka lala xisaabtamayo, conductiga lagula xisaabtamayo, maaragtay joogitaanka ardayda lagula xisaabtamayo, inay classkii ay soo xaadiraan lagula xisaabtamayo. Haddana waxaan rajaynaynaa in waxa la yidhaahdo aan halkii ka sii wadno insha Allah. Steps badan oo kalena waa noo qorshaysan yihiin weli, yani barnaamijyadii aan rabnay wax badan noogama qabsoomin, laakiin waxaan rabnaa
La qaado sharax qaybo dambe.
Waxaan rabaa wax yar inaan ku noqdo imtixaanaadka iskuulka laga qaado. Kow, imtixaanaadka waxaa ardada laga wada qaadaa monthly exam joogta ah. Bil walba waxaa ardayda laga qaadaa form 1 up to form 4 monthly exam joogta ah. Sorry, ardayda form 4 ka kuma jiro. Ardayda caadiga waxaa laga qaadaa monthly exam, imtixaan bila ah. Ardayda form 4 kana waxaa laga qaadaa iyo sideedaadkana waxaa laga qaadaa imtixaan asbuucla ah oo every week marka weekendigu dhammaado waxaa la yidhaha imtixaan baa laga qaadaa. Imtixaankaas weeklaha bilaha ah kabacdi ardayda caadiga aan form 4 iyo sideedaad ku jirin waxaa laga qaadaa mid term. Even fourka iyo sideedka lafskooduna waa galaan mid termka. Mid termka kabacdina waxay galaan final exam. Yani siyaadada imtixaanka loo siyaadiyey waxyaabahaas oo dhan waxaa looga jeedaa in yani improvement lagu sameeyo tayada waxbarashada. Marka inahaasaan rabaa inaan kusoo koobo.
Kulankan qiimaha badan ee ku saabsan is-aqoon wadaarsiga waxbarashada. Haddii aan u gudbo su-aashaas ahayd caqabadaha hortaagan waxbarashada, Saddex qodob baan kusoo koobayaa, iyagoo badan yihiin, laakiin qodobka koowaad waxa weeye, waxaa kow ka ah baan isleeyahay aniga ra'yigayga, iska warqab la'aan iskuullada Bursaalax badankoodu qaabka daraasaadku ku socdaan. Marka kow waxaan oran lahaa in la mideeyo marka hore maamulada iskuullada, maadaama isku shaqo yihiin, isku jeedo yihiin. Waxaan isleeyahay waxbaa soo dhowaan lahaa caqabadahaas. Ta labaad waxaan oran lahaa, sida laga shaqariyey ama ay tahayba, ardayda in la gudbiyo ayagoon wax akhriskii wax qorista si fiican u fahmin, hadhow markuu weynaadana uu wareero ama waxbarashada uu ka haro ama asagoo galabgalab uu tago fasal kale. Saddexaadna waxa weeyaan odhan lahaa, waxaa gaaban ama yar, maadaama aan meel fog ku naalo, waxbarashada waxaa yar macallimiinta tababarkooda baa hooseeya ama yar. Marka saddexdaa qodob baan kusoo koobayaa, way badan yihiin laakiin waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii su-aasha jawaabta isku dayo, waxaan ku soo koobi karaa ilaa afar qodob baan odhan karaa ku soo koobi karaa. Waxaa ka mid ah qodobka koowaad, ardayga wax baranayo oo culays badan u saaran yahay. Culayska badan oo saaran waxaa ah dhammaan waqtigiisa dhan baa fuula, xilli uu wax akhriyo ma haysto. Tusaaladaa u soo qaado, subaxii dugsi qur'aan buu aadayaa, hal saac buu ka imaanayaa gurigu, hal saac markuu lix iyo dugsigu aado, hal saac buu ka soo laabanayaa, iskuulkii buu aadayaa, lixduu ka soo laabanayaa, kitaabuu aadayaa, fiitiu ka soo baxaya, shareeco aadaya, kitaabuu akhrinaya. Xilli ardayga uu wax akhriyo ma lahan. Marka caqabadda haysata ardayga waxaa ka mid ah timeka ardayga oo buuxa oo xilliga wax ku akhrin lahaa, wax ku diyaarsan lahaa oo aan meesha aan u bannaanayn. Marka waalidiinta kale waxaan kula tali lahaa ardayga xilli uu wax diyaariyo inay waxa weeye ay u qaabeeyaan. Xataa qur-aanka waxa laga yaaba markuu diyaarinayo gurigii markuu joogo xilli meel ku diyaar waqti ku diyaariyo inuu waayo, markuu qur-aanka uu aado inuu ku diyaariyaa dhici kadhaba. Marka waxaa ka mid ah xagga timeka oo ardayga xilli ardayga waqtiga uu ka buuxo waa caqabad haysto oo kale ka mid ah. Caqabado kale haysta waxaa ka mid ah dabagalka waalidka. Waalidku inuu ardaygii dabagalaan, buuggiisa fiiriyaan, xiriir suubiyaan, iyadana meesha kuma jidho. Qodobka saddexaad odhan lahaa waa jira waxa weeya baraha bulshada waa kala isticmaalayo. Haddii qofkii ilaa 10 gaarna iska lehba khasab ku gadanayaaba, kii yarka ahaa 7 jirka 6 jirka ahaana kuwii gurigu joogo la daawanayaaba.
Su-aashii Ibraahim wax yar ka iraada, raggii igu horreeyey baa yidhi oo yani jawaab ka bixiyey. Anigu kolley waalidiinta ardada ugu badan iskuullada Bursaalax u dhigataan ku jira. Waxaan u malaynayaa ilaa dhowr iyo toban baa ii dhigata, ama aan dhala ama ehel aan ha ahaadeen, weliba stageyo kala duwan soo waqtiyo kala duwan soo maray. Ilmihii sanadihii ugu horreeyey dhiganayey iyo ilmaha maanta dhigta farqi weyn baa u dhexeeya. Ilmihii sanadihii ugu horreeyey dhiganayey oo ardada hadda jaamacadaha dhigata, fahan ahaan, rabitaan ahaan, akhris ahaan way ka fiicnaayeen kuwa hadda dhigta. Walowba anigu aan waalid waxbarashada la xiriira ahaa, caqabadda ugu weyn oo haysataana haddaan anigu baaray, sida la sheegay, miidiyaha ugu badan hadda ardada xagga fahan la'aanta waxa ka haysta waa media. Ama mobil ha isticmaalaan ama gurigooda u yaalla bahalkii TV ha noqoto. Waxa ugu daran oo ardaygu hadduu iskuulka ka yimaado mobil buu gelaya ama dhaluu fiirsanaya. Hadduu dugsiga ka yimaado kitaabkii meel buu saaraya, dhaladii buu aadaya ama mobil buu hooyadii ka qaadanaya, ama hadduu leeyahayna kiisuu la soo baxaya. Bataatanba wixii loo soo dhigay wax uu ku darayo lama arko. Halkaasina waalidiinta horta guryaha inay caruurtooda la socdaan.
La dhex dhigay caqabadaha macnaha waxbarashada haysata waxaa ka mid ah lambar 1 horta waa meediyaha. Waa la isla raacay meediyuhu inuu dhibta ugu weyn uu geysto ilmaha oo waxbarashada carqalad uu ku noqdo. Lambar 2 waxaan oran karnaa sida macalin Kaamil markii hore uu ka dhawaajiyey, maamulka maamulayaasha waxbarashada deegaanka in habacsanaan ka jidho aysan isku xirnayn. Waxay Soomaalidu tiraahdaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Haddii iskuulaadka isku xiran yihiin oo maamulka isku xiran yihiin, wax badan ayaa hagaagaya. Taas waxaan ku celcelinaynaa marakan iyo mar kastaba In horta maamulku xiriir uu yeesho degmada. Tan labaad, maamulka waxaan xoogaa kusii carqaladaynayaa anoon cidna gaar u asiibayn. Maamulku waa xiriiriyaha waalidka, ardayda iyo macalimiinta. Waa qofka keliya la xisaabtami kara macalinka, waalidka iyo ardaydaba. Sidaa darteed maamulayaashu habacsanaan badan baa ka jidha, ha istoosiyaan. Annaga waalidkaa bay nagu soo xaglinayaan. Anigu waxaan waalid arday. Waalidiintay kusoo xaglinayaan inay dayac badan ka yimaadeen. Waa run, waalidku dayac waa ka imaanaya, laakiin yaa xallin kara dayaca waalidka oo tusi kara? Waa maamulaha.
Su-aashu taagan waxay tahay, waa maxay caqabadda ugu weyn ama caqabadaha ugu horeeya ee dugsiga ama waxbarashada deegaanka haysta? Si caadiga dee intii badnayd waa la sheegay baan odhan karaa, oo dee macallinkuna waa dadka ugu dhundaloolaan u malaynayaa meelaha caqabaduhu ka jiraanna dareemi karaa. Caqabadda ugu weyni waa isku xirnaanta waalidka iyo dugsiga ama maamulka oo liidata. Inta badan dee eedda waxay saaraan waalidku macallinka iyo dugsiga ama maamulka marka ilmahoodii dhaco, laakiin anugu eedda ugu weyn anugu waalidkaan u haya, ayaguna ma lehe eeddaase. Markii horeba dee waalidkii inta ugu dhibaatada ugu badan waa maxay? Waalidkii baan aqoon lahayn, kaasoo uusan ilmihiina caawin karin kana fiirin karin wixii lasoo baray inuu fahmay iyo in kale. Midda kale, waalidku wuxuu u qabaa in ay tahay halka wax lagu barto iskuulka ama dugsi qur-aanka. Ma aha, casharkaa laga soo qaataa, laakiin inta ugu badan ilmuhu waxay la joogaan waa waalidkiis. Saacado kooban bay annagana la joogaan. Halka wixii lagu xafido laguna soo fahmo waa gurigii. Buuggiina ardaygu wuxuu iska halgaadayaa markuu gurigii yimaado, berri buu ka soo qaadaya halkii uu maalintii hore dhigay. Marka dee eedda ugu badan anigu waalidkan usoo jeedinaya waa inay ilmahoodii ka warqabaan. Midda labaadi waa midiyaa sidii laga sanqariyey. Midyuhu dee dhib iyo wanaag labadaba waa leeyahay. Caqabadda ugu weyn waalidka haddana mar kale ay ku noqonaysaa, oo taleefankan ilmaha waalidkaa u gaday sida caadiga, hadduusan u gadinna waa ku ogyahay, lacagtan asagaa ugu shuba. Marka dee waxaan odhan karaa anugu waalidku ha xakameeyeen ilmahooda taleefanadan ay u gadayaanna waa caadi in loo gado, laakiin ha ku tarbiyeeyeen inay u adeegsadaan dhanka wanaagsan.
Waxaanu nahay hooyooyinka ilaa 77-dii Soomaaliya markii ahayd Maxamed Siyaad Barre watay, waqtigaa intaa waxbaan barayay dad. Tan maanta ay haysata mid ka liidatana weli ma soo marin. Sababtu waxa weeye nin aqoon lagu keenay ma ahan ee nin qabyaalad lagu keenay carruurta wax u dhiga, aan la itixaamin oo wuxuu yahay la garan oo noocuu yahay la garan, oo ardaygii ku leeyahay anigu wixii la ii soo dhigay maba garanayo, oo maxaa macallin soo kuma dhigin? Dee macallinku macallin aniga idhaamama maaha. Taa horta ma isweydiisan waalidkaa dhakada ka saaraydeen maantoo dhan canaanateen? Canaanti waa qabnaa waana qaadanay, laakiin horta macallimiinta laftigeed xaggeeda balgala. Waxaa soo haray maamulayaalka. Maamulayaalka waa ku wacyigelina annagaa markaan u nimaadna waxaan idhahnaa ardaygiin annaga naga dhibaataysan oo nagu intana soo mari oo waxa weeye taleefonka noo soo dir, taleefanadayadii baad haysataa. Marka waxa weeye arday macallin lagu keenay hayb hadduu wax dhigo dee waa khalad weyn. Annaga inaad tirahdaan carruurtii waalidkii baa dayacay, khalad weyn weeye. Taasaanu qabnaa, ha laga tashangaray oo ha la itixaamo macallimiinta ardada wax u dhigayso. Annaga ayaan waxna la saarin, ardadana wax la saarin. Horta macallinka laftiisa ma iska itixaanteen?
Meeshaan ah hadda ay maamo Xamdi ka sheekaysay oo ah ardadii hore oo shaqala baa kuwii kale waxay ka dhigteen caqabad ay ku gabadaan oo ah maxaa macnaaho laga helayaa hebel iyo hebel iyo hebelba canjeeladaad siisaay, iyagaa igula dooda hebel iyo hebel oo 15 sano aad wax soo baraysiyo 17 sano yaad weli canjeelada u gadaa, diric iyo surweelkana u gadaa, maxaad annaga naga dhibaataynaysaa? Taas horta aad bay caqabad ugu noqotay, waana caqabad cusub aan awal Soomaaliya ka jirin. Waan ka wacyigelinayo, waxaan tusaale uga dhignaa qofku ilaa uu dhinto horta aqoontiisa waa raacaysa, ka hari mayso. In shaqo la waayana muddo yar baa laga gudbi karaa. Qofku ma ahan inuu weligii shaqo waayayo, sanad buu uga gudbi karaa, laba uga gudbi karaa, waqtigu haba dheeraadee qof aqoon lahu aqoontiisu waa wax uu xambaarsan yahay shaqo iyo nolol uu ku helayo. Taa waa taa. Waxaan codsanaynaa horta ilmaha in lalaga wacdigeliyo, shaqana loo raadiyo oo shaqabuur loo sameeyo dhallinyaradii. Tan labaad oo macallimiinta waxaan codsanaynaa, waxaa jira xitaa macallimiin in laga tijaabiyo aqoontooda ardayda marka la keenayo. Tan labaad, macalinka laftigiisa in la tijaabiyo. Waxaa jira macallimiin balwadle Oo jaadkii sigaarka iyagoo cuna haddana macallimiina. Ardayga macalinka saaxiibkiisa markuu arko macallinkii oo qayilaya, waxaanu aragnaa macallimiintii iyo ardayda oo isla qayilaysa. Waa caqabad aada u xun. Midkii wax laga baran lahaa haddii laga ardayga uu xumaantii samaynaya, wuu ka baranaya. In wax laysu qariyaa ma fiicna. Taasna haddaanu waalidkeennahay caqabad bay nagu tahay, in laga daayaan doonaynaa. Tan saddexaad oo ah nalagu leexiyo carruurta ma oga hooyooyinku. Annagu culays fara badan baa na saaran. Waxaana la yidhi horseed hagar kuma maqna. Annagu haddaan hooyooyinka nahay, xataa mas'uuliyiinta waalidiintaanu annagaa wadna. Waalidiinta la sheego muhiimka waa annaga hooyooyinka ah. Aabbayaashu meelahan qaad ku qayilaanoo meelahaasay qori sitaanoo qaar waa iska tegay oo howlahooda dee lama dhexgeli karo. 10% baa caawiya hooyooyinka oo ilmahooda ka warqaba. Waxaa laga yaabaa annagu markaan dugsiga u dhigno, iskuulka u dhigno, qur-aanka u diray, waxaanu ku maqannahay noloshii waxay cuni lahaayeen, wax xiran lahaayeen. Waxaanu ku maqannahay jikadii oo aan ugu jiro cuntada u karinayno. Macallinkii 3 bilood ka hor anigu aan ilmaha u keenay oo dawaan geliyo oo igala wareegay, markuu registerkii ka waayey oo wicitaankii goobta xaadirka uu ka waayey, xaq wuxuu leeyahay inuu isoo waco oo isoo wargeliyaan ilmahayga faylka imaan. Taasna maamulayaashii iyo mas'uulka yaa aan u geeyey baa ka ah wakiil oo dembiga xubin bay ka yihiin. Taas oo ay aabba iyo hooyaba u tahay inaan la wada xiriirin maamulaha iyo waalidiintu.
Ilaa bilowga ilaa dhammaadkii runtii fikro aad iyo aad u muhiim aad soo jeediseen, waana noodgaranayn dhammaantood. Ayagoo insha Allah saan walba ballan qaaday documenti qoraal inaan idinla wadaagnana insha Allah waan rajaynayna haddii la idmo. Su'aalahan isweydiinaynay waxay ahaayeen: su-aasheenii koowaad, waa maxay caqabadaha waxbarasho oo ka jira dugsiyada Bursaalax? Su-aashaas aad baa looga jawaabay, ilaa toddoba qof ama sideed qof baa ra'yigii maaragtay weydaarsatay. Saddexda su'aalooda marka ugu soo noqnoqoshada badnayd oo frequency-gooda ama soo laalaabashadu ay ugu badnayd, kow waxay noqotay waxa la baraha bulshada. Guddigan waa isla raacnay inay tahay caqabad waxbarashada haysata. Waxa kaloo ayana laba soo gashay oo boqolkiiba ayana 75 soo laalaabatay, xiriirka ka dhexeeya maamulka iskuulka iyo waalidiinta. Ayana waxay noqotay qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaa noqday aqoonta macallimiinta oo aan gaarsiisanin heerkii laga rabay ama wax ka dhiman yihiin. Runtii marka waa saddexda ugu muhiimsan. Kuwa kaloo la sheego dhanna waa caqabaad in wada haysta. Aad baan ugu mahadsantihin ra'yigana saa u cabidheen. Halkan qodobka labaad wuxuu inoo ahaa su-aasha markaan isweydiinay, waa maxay doorka ay ku leeyihiin kor u qaadidda iyo tayeynta waxbarashada qodobadan soo socda, sida doorka macallinku waa maxay, doorka waalidku waa maxay, doorka deegaanka, doorka manhajka iyo doorka maamulka dugsiga iyo guddiga waalidiinta. Waalidiintu marna waa waalidka caadiga oo xaafadaha jooga oo ilmaha dhalay, marna guddi gaar oo la xusay oo CEC la yidhaahdo si gaar loo soo xulay weeye. Marka waxaad moodaa su'aashii hore aan isweydiinay oo caqabaadka aan uga hadlaynay inay kuwaana soo gashay. Runtii marka intaas koley kama fogaan doonto, waa isku xadfan yihiin. Waxaan u ballamaynaa marka insha Allah inaan insha Allah bisha sideedaad ama iyo sagaalaad inta meelahaas haddii alla idmo waqti soo qabanno, dad inta tan ka badan, khuura intaan ka badan iyo waqti intaan ka badan inta baan isla qaadano. Runtii maanta waxayna cadaadiyaya Ramadaan, soonka aan soomanahay marka laga soo kacay maalinta Carafo, haddana waa jamce oo salaada jamca haddayna haysa. Marka markaasaan insha Allah u ballamaynaa haddii alla idmo, waqti intaan ka badanna waa isla qaadanayna. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran jazaa.